Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka beesha Jaamac Siyaad ayaa soo dhoweeyey gogol nabadeed ee hore u dhigeen beesha Maxamed Siyaad deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaana kulankaas oo ka dhacay Hotel Casuura kasoo qaybgalay wafdiga wasiirada ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, ayna ka mid ahayn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore, taliyaha ciidanka badda Somaliland.
Maanta wuxuu ku egyahay gogashaa walaaladeen ku baaqeen aqbalaadeedii inuu ku egyahay baan u malaynayaa. Gogashaa walaalayada ku baaqeen aad iyo aad baanu u soo dhowaan, waana aqbila, waana tegaynaa.
Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa gogosha la dhigay Adh Caddeeye. Gogosha annagaa gogol ka horraysa dhigno oo ilaa sidii naloo dilay nabadgelyaannu u fadhinay, haddana nabaddii baannu u fadhinaa, iyadana waa soo dhowaynaynaa waana tegaynaa. Inaannu ka horraynay baannu sheegnay annagu, iyadoo nala dilay baannu hore u fadhinay. Taasu taa weeye.
Ugaadhyahan Siyaad gogosha ay dhigeen magaalada Adhi Caddeeye ee ay u dhigeen Siyaad Maxamuud qaybtooda kale walaalahooda Jaac Siyaad, annagu haddaannu Jaac Siyaad nahay gogoshaa waa ka qayb gelaynaa, wakhtiga loo cayimayna waa fadhiisan.
Gogashii ay ku dhawaaqeen ee dhigeen Adhi Caddeeye si mugle baannu u soo dhowaynaynaa, waana ka ajiibaynaa, waana ka ajiibnay, waannuna tegaynaa.
Gogashaa xigaalkayo dhigay waxaannu waa tegaynaa, waxaannu ku tegaynaa annagoo ehelnimo iyo islaamnimo iyo ummadnimoba intaba annagoo xambaarsan baanu tegaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sool inaan idinka mahad celiyo, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in beerkiina burcad isu mariyo. Kolley arab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinayaan. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin, waad wada dhalateen, meel baad ku wada nooshiin, kala tegi maysaan.
Ka nahay anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda oo uu igmaday guddoomiyuhu inaan soo gebagabeeyo oo waftiga iyagana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha dibaddu. Waxaanu markhaati ka nahay inaad aqbasheen gogashii la dhigay Ari Caddeeye ee ay idiin dhigeen walaalihiinna kale ee dhiggiinna ah. Haddaad tihiin beelweynta halkan fadhida, waxaanu runtii ku qanacsannahay oo u aragnaa in raggii milgaha lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee muuqaalka iyo haybadda qabiilka siday inay ku dhan yihiin halkan. Waxaanuna arrintaa u qaadanaynaa inaad si buuxda uga jawaabteen oo aad tegi doontaan goobtii ay walaalihiin idiin dhigeen gogosha. Ka dowlad ahaan wixii aanu xaq u leenahay iyo xukuumad ahaanba waanu la diyaar baanu nahay.
Gogoshaa la idiin dhigay waxay bilaabmaysaa bisha 5teeda. Inaad maqasheen baan u malaynayaa baaqii ay walaalihii soo jeediyeen. Bisha 5teeday bilaabmaysaa. Inta ka horeysa xagga qolada gogosha dhigtay baa diyaargaroobaysa oo xaggeeda laga sugayaa inay ka diyaargarowdo wixii dee martiqaad iyo qaabilaad iyo wixii mataqaanaa xilkoodu ahaa ee laga sugayey inay ka diyaargarowdo.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.